Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkuranaya waxaa ka mid ah Shariif oo bogaadiyey kaalintii ay qaateen ciidamada Badbaado Qaran, haweenka Somaliland oo isku soo sharaxay doorashada sanadkan si aan looga baran xilliyadii hore, duuliye hore uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee US Airlines oo qirtay inuu sanadkii hore ku dhaqaaqay fal anshax xumo ah, ra-iisul wasaare Boris Johnson oo gacalisadiisa Kereya Symonds ku guursaday xaflad qarsoodi ah gobolka Victoria ee dalka Australia oo weli saaran xayraadii dhowaan lagu soo rogay ee xanuunka COVID-19, Al-Shabaab oo shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ka dalbaday lacag laaluusha, Cabdi Xaashi oo safar deg deg ah ku tegayo Bakistan. Daawada, haddaan cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 30-ka bisha May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna haatan guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaridka, oo ka hadlayey munaasabad sagootin ah oo loo sameeyey madaxda maamul goboleeda, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan marxaladihii lasoo maray. Sheekh Shariif ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiska taariikhiga ah ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, kadib wadahadallo toddobaad qaatay oo ka qabsoomay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka uu galo dagaal sokeeye, sidaas darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale bogaadin u jeeday ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwii mucaaradka ee la magacbaxay Badbaado Qaran, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in heshiiska la gaaro. Waxaa kale uu u mahadceliyey madaxda maamul goboleeda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda inta ka dhacayso doorashada Soomaaliya oo isugu jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan qorshuhu yahay in si rasmi ah loo gudagalayo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo lagu horumariyo soo xilista xildhibaanada, kadibna la dooran doono madaxweynaha cusub. Maanta oo keliya ayaa inaga xigta doorashooyinkii isku sidkana ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo golaha deegaanka ee qorshaysan maalinta beri ee 31-da Mey inay qabsoomaan. Baarlamaanka Somaliland ee hadda jira haweenku waa hal gabadh oo keliya ah, waxaana hadda sharaxan haween dhowr ah, inkasta oo ay wajahayaan caqabado kala duwan. Halganka ah in haween badani doorkan soo baxaan ayaa waxaa qayb ka ah ololaha Hiil Haween oo ay bilaabeen hablo si mutadawacnimo ah ugu ololeynayaan haweenkaas, dhanka kalena ka kaabaya xagga qaaraanka. Duuliye horey uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee US Airline ayaa akhirtay inuu sanadkii hore ku dhaqaaqay fal anshax xumo ah xilli ay diyaaradda hawada ku jirtay. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen Michael Haag oo 60 jir ah inuu haweeney kula sugnayd qaybta diyaaradaha laga hago uu daawashiiyey filin anshax xumo ah inta ay diyaaradda ay leedahay shirkadda Southwest Airline hawada ku jirtayna. Haag wuxuu ku dhaqaaqay fal anshax xumo ah oo aan loo baahnayn inay ka dhacaan halka diyaaradda laga hago. Garsooraha maxkamadda Maryland oo dacwaddaasi qaadayey wuxuu duuliyaha uu ku xukumay in uu bixiyo $5,000 oo ganaax ah, dhacadaas oo la sheegay inay dhacday xilli ay diyaaradda ka soo kicitintay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Orlando oo ku yaala Philadelphia 10-kii Agast 2020-kii. Diyaaradda markii ay gaartay jooggii ay ku duuli lahayd ayuu duuliye Haag uu ka soo kacay kursiga duuliyaha, si ulukac ahna wuxuu u gudagalay daawashada filimka anshaxdarada ah. Haag wuxuu ku dhaqaaqay falal anshax xumo ah oo aan loo baahnayn, isaga oo falkaasi kula dhaqaaqay haweeneydii duuliyaha ahayd ee shaqada ku helisay xilli ay haweeneydu waajibaadkeeda shaqo gudanaysay, ayuu yidhi dacwad oogaha xilliga uu qoraalka dacwadda soo bandhigay. Haag oo aan horey ula kulmin haweeneyda duulimaadka ku helisay duuliyaha wuxuu xaq u leeyahay inaan dacwadda noocan ah lagu qaadin iyada oo aan la eegin wax ku kalifay ama wax ku dhiiriyey falkaasi, ayuu yidhi kaaliyaha garyaqaanka Maraykanka Michael Caban oo u waramay wakaaladda wararka ee B. Maxkamad ku taalla Maryland ayaa kiiskiisa qaaday maadaama ay diyaaraddu hawada Maryland ay maraysay xilliga ay arrintan dhacaysay, inkasta uu isagu qirtay inuu falkaasi foosha xun.
Uu ku sameeyey meel fagaara ah. Fariin muuqaal ah oo uu duuliyahaag soo duubay, wuxuu raaligelin uu ka bixiyey sida uu u dhaqmay, wuxuuna intaa ku daray ficilkaasi inuu ahaa kaftan baraanka naga dhexeeya aniga iyo duuliyaha aan wada shaqaynay, mana filayn inay arrintan dhici doonto. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dalka Jabuuti ku tagay boqoshadii ugu horreysay ee hogaamiye ka socda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ku tago Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Al Siisi oo la kulmay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlay iskaashi dhex mara labada dal, sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo militariga, iyo in Masar dalka Jabuuti maalgashato, horumarin ku samayso kaabayaasha dhaqaalaha Jabuuti. Masar ayaa beryahan waday dhaqdhaqaaqyo lagu go'doominayo waddanka Itoobiya oo uu kala dhexeeyo dagaal wakaaladeed oo uu sabab u yahay biyo-xireenka Itoobiya oo Masar u aragto inuu halis ku yahay amnigeeda. Biyaha dalka Jabuuti waxaa mara 95% badeecadaha Itoobiya dibadda uga yimaada, waana sababta Masar u doonayso Jabuuti. Waxay kaloo Masar rabtaa inay saldhig ciidan ka hesho Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla ilbaabka laga soo galo Kanaalka Suweys, oo Masar ka hesho dhaqaalo badan. Masar ayaa Jabuuti u aragtaa waddan saameyn xoog leh ku leh amniga qaranka ee Masar. Masar waxay dhinac kasta ka fadhiisatay xukuumadda Addis Ababa. Dhowaan waxaa heshiis dhexmaray Masar iyo Kenya, horeyna waxaa heshiis ula gashay waddamada Uganda, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Xaalku wuu ku xum yahay dowladda Itoobiya marka loo eego dhaqdhaqaaqyada Masar ee Bariga Afrika. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sida la sheegay gacalisadiisa Carrie Symonds ku guursaday xaflad qarsoodiya oo ka dhacday kiniisadda Westminster. Orooska oo shalay dhacay waxaa ka soo qayb galay saaxiibada lamaanaha iyo qoyskooda, sida lagu daabacay dhowr wargeys. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Downing Street ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan. Wargeyska The Mail ayaa tabiyey in ilaa 30 qof lagu martiqaaday xafladda, waana tirada ugu badan ee loo ogol yahay inay xaflad ka qayb galaan marka la raacayo shuruucda xayiraadda COVID ee England. Master Simon oo 33 jir ah ayaa markii ugu horreysay ee la sheegay inay xiriir leeyihiin Master Johnson oo 56 jir ah waxay ahayd horaantii 2019-kii. Waxay labadooduba bishii Febraayo ee sanadkii hore shaaciyeen inay isku doonan yihiin, islamarkaana ay uur u leedahay. Wiilkooda Wilfred ayaa dhashay bishii Abril ee lasoo dhaafay. Gobolka Victoria ee dalka Australia waxaa weli saaran xayiraaddii dhowaan lagu soo rogay, waxaana meelaha ay saamaysay ka mid ahaa goobaha waxbarashada si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Dadweynaha ayaa isweydiinaya intaa cishe ee oo ay saarnaan doonto xayraadan, iyadoo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Greg Hunt uu ku tilmaamay mid aad looga baahnaa marka ay noqoto xakamaynta xanuunka, laakiin ay ku xun yihiin xayiraadaha ay soo rogeen. Sidoo kale gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa waxa uu noqonayaa gobol uu ku soo laablaabtay xayiraadda xilligii uu jiray xanuunka COVID-19 oo adduunka dhibaato dhaqaale, waxbarasho, isku socod ku haya labadii sano ee lasoo dhaafay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kadib markii xarakada Al-Shabaab xiriir ay la soo samaysay maamulka dhisaya waddada aadda Balcad oo ay ka dalbadeen lacago boqolaal kun oo dollar ah in laga siiyo. Al-Shabaab ayaa lacag ka dalbaday shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo hadda bilow ah, taasi oo u muuqata haddii aysan siin in ay dilal iyo qaraxyo la beegsan doonaan. Kooxdan sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa dalbaday lacago boqolaal kun oo dollar ah oo ay sheegeen in ay tahay canshuurta dhismaha waddadan, iyagoo sheegay haddii la siin waayo in ay ka geysan doonaan weerar lagu beegsan doono shaqaalaha iyo shirkadaha ka howlan dhismaha waddadan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sheegay in ay raadinayaan arrintan, balse ay tahay wax dhici kara markii loo eego dhibaatadii laga maray dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa wadahadal saacado badan qaatay oo dhinaca telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa dalka Bakistan, Sadiiq Sanjrani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada baarlamaanka si ay u yeeshaan wada shaqayn toos ah.
Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda ku soo hadalqaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay haatan leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Pakistan. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aqbalay casuumaad loo fidiyey, wuxuuna dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doonaa gudaha dalka Bakistan, isagoo intaasi ku daray in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan, iyadoo laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Arrintan ayaa timid kadib kulan Jimcihii ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqzuumi, iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Bakistan, Master Sadiiq Sanjrani. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, iyada oo labada dal ay horey u yeesheen kulamo gooni gooni ah oo looga xaajinayo iskaashiga ay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warladan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.